War iskama haysa Xamar.
Wallahi way kala kacsan tahay dheh.
Bismillaah, war iskama haysa iyo waayo.
Wallahi saaxiibow, meel la joogo way ku habboon tahay because hadda wax yariis le banaan ku maqnaaya an dhanba waxa soo noqda talaajada noqda buno meesha mugdi iyo qabow le.
Ma fiicna, boring waayo, soo maa?
Wallahi it's too boring iyo dadka Afrika joogaan waa la yaaba waxay usoo tahriibaan wallahi.
Walaa dadku waxay iska rabaan qabowgaas, qoraxdaa ka badat, adigana qabowgaa kaa bata, qoraxdaa rabtaa.
Maya wallahi, Afrika haddaa wax ku haysatid saaxiib, meel ka fiican ma jirto.
Soo maaha?
Adigu waa aragtay Afrika haddaa kistaada haysatid, waaya stress iyo kelikeli iyo guri xun iyo shaqo iyo orod iyo waxaas maxaa usoo raadsanay?
Relax, lugaha is saarane.
Lagu haysta saarane, cuntada waa lagu diyaarini, wax kasta oo lacagtaada le kaa xigta bis.
Adkaat si toosa.
Si toose meeshaan si kasta haddaa lacag u haysataa ku dhaa buu qof kuu imaanayo cunto kuu karaya ma jirto.
Maba haysid ba, expensive kaasaadan iska bixi karin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mushaar uu ku tashanaya qofka oo guriga kaa caawinaya 2000 waa inuu bishii kaa qaataa, waa mushaar caadiya.
Waxaan ku idhi, waxaas caadi waaye, waa lagu karinaa cunto ee adigiyaaba ogolaynba, wadahadalaada ogolayno.
Maasha Allah.
Dii lagula macaamili lahaa micnihii oo laga arki lahaa wanaaggaas, hawshaasoo dhan waa lagu qaban lahaa, laakiin adiga dabaylaa ku dilaysa, dabayl dabayl.
Okay, yaa ila macaamilaya?
Yah?
Yaa ila macaamilaya?
Oo anagu ma geedaana soo qof ma ihi, bini aadana nafleeyaan anigabe waxaan u baahanaa, maxaa dhacay?
Allah hooyo. Ala caawa igu qoslisay.
Lafley.
Ala caawa wallahi waa igu qosli.
Nafleeyaan maxaa dhacay?
Yaa caawa wallahi waa igu qoslisay. Maxaa tiri?
Way saas ugu qoslay abaay.
Anaa
Maya abaay, waa siday tahay, gabar maasha Allah tahay, laakiin aa meesha ku jirto.
Laakiin ta meesha ku jirta maxaa waaye? Wax walba bayaani.
Inaad go'aan gaartid waaye. Horta gabar fiicanaa tahay, maasha Allah ah, waaye arag ah, aqli badan, xaaladaha adduunka ka jira oo dhan soo aragtay, qurbu wuxuu yahay fahmi karta, wadanka ka warrami karta, ciyaalnimadeediina micnihii dee meelo badan kasoo boodbooday. Marka I believe hadda you need to relax. Waxaa u baahan tahay in oo qof soo jabaaya oo jawiga kula fahmaya oo xaaladaha kuu fadhiisiya. Yah, anisaan aaminsanahay waaye. Markaan ku qiimeeyey aan ku cabiray, waxaan iri gabadhan waa maasha Allah waaye, laakiin weli macnahi waxa kugu sii jiraan umalayna, waxaa usii baahan tahay waaye aragnima umalayna qabya ka ah. Marka ani waxaan islahaa ha soo jabo.
Ada Iskaanaab isaartee.
Ee maxaa iskaan kuu saari waaya? Iskaan maxaan kuu saari waaya? Aniga
Iskaan caadi ninkaasaa ii saarayba, ka waran.
Mala yacni miyaa macnaha aniga kugu raysana maalin kasta? You think inaan bilaa camal la'aanahay?
Bisinkii burdaa, bisinkii burdaa. Oo weli waxaa taagantahay waxaa kugu sii jiro meeshaas bointigaas saa u taabataa waa ninka yaababo.
Weli haa.
Weli wax adi weli waa sii hanqaltaagoosa, yani ina wax sii yani baashaal ma ordoosa, wax ma ordo, wax laa adi weli waa sii ordoosa.
Weli qofna waa qof oo decision gaaray oo baashaal iyo dhalinyaranimo, micnihii dhalinyaranimada mar waxaa jirta guurka dhalinyaro badan waxaa jirta uga caagta in xorriyadooda ay ku waayaan. Hadda taleefankaaga laba taleefona haystaa, midkaan rabaan qabtaa, ciddaan rabaan ka qabtaa, nobody taleefankayga jeegaraynaya xilligaan soconayo, barfuunka iga soo karaya, gaariga aan raacayo. Waa aragto adduunyadii hadda update waaye. Snap inaad soo duubtidaa lagaa rabaa, baby, intaan ka citoynaya haye, waxaa lagu leeyahay locationka fur. Ha, maqaayad heblaad joogaa leeda, mararka qaar beenguura maaga qofaa kula socoto, macnaha isqabayni locationka lagaa fiirina. Hoteelaaba joogtaaba, maxaa beenta iigu sheegtaa maqle aniga locationkan goormaha furan naxdin. Marka waxaasoo dhan ayaa wuxuu kaa xanimayaa in aad xarootid macnaha. Marka waa inaad waxaas kasoo quusataa, waxay yihiin aad soo aragtid, kabacdiyaa xaroo kartaa. Marka adi weli ma fara kuu laaban mise waxaa taagan tahay macnay qaba inaan galaan rabaa ha?
Maya, aniga I'm looking qof yacni mataqaanaaye, marka xaqiiqada ka hadalna waaya. Qof waxaa raadinayaa, yacni raadisna ma yacni waa sugoyaa, ma fahanta?
Asugaysa, haa.
Oo sideeda igu fahmo.
Si fiican.
Yacni aniga sidayda qof igu fahmo. Horta sanad walbo oo cusub markuu dhasho qofka waxaa fiican moogta inuu change ku sameeyo noloshiisa.
Haye.
Maxaa la ani ahaantayda, farta ahaantayda, qof dabeecadeyda mataqaanaaye igu fahmayo, igu wadanayo, yacni mataqaanaa rabitaankayga igu tixgelinayo.
Ani waa is ilaawa call video inaan ku wada hadlaynaa moodo, waa nala daawanaya miya? Hana duubininayaa.
Haa, hana duubinina Walaalayaalow.
Waxaan isleeyahay Snap FaceTime ka wada hadlaynaa.
Waxaa ka sheekeysanoonaa singalnimada sida looga bixi lahaa ka sheekeysanoonaa.
Singalnimada sida looga bixi lahayo waa micni dad badana cashar siinoynaa.
Advice aa lisa siinoyaaye.
Advice ha qash ka qaata anigu ma iga hadlayaa kuwan Faara
Haa, qash qaata qash qaata. Waayo waayo waa las dhibsada sida single loo ahayo laisku soo horjeejeedo, ma fahanteen? Haa.
Haye.
Marka qof yacni dadka badanaa waxay u maleeyaan markay yacni qof nolosha qof la wadaagayaan inay xornimada ka tagayaan, xornimada inay ka dhammaanayso camal.
Si fiican.
Tama waa nin wax yar waa aaminsanahay, taas been kuu sheegay, wax yar aaminsanahay, wax badan ma aaminsani.
Si fiican.
Soo marka waxaa rabaa inay iga dhammaato aaminaadaas aan aaminsanahay in xornimada kaa tegaysa camal markaa qof nolosha la wadaagayso.
Niyo horta gabdhahan sanadkan jiro waa funny. Waxaa arkaysaa gabar oo micnihii ama caana ah ama laga yaabo inaysan caan ahayn, xafladii rabtay iska tegaysaa, waana la qabayaa, ninay video la duube kana oh qofkan waa taageeraa fanaan hebel, aniga waa taageeraa wiilkaas tiktokerka, aniga waa taageera, anigana laba fiila iskay taabanayno masayrow aabihii hooyaan u ahay kaalafootaan kacaa, allah gabadhan waa taageera lise kaaliyan oo farta wada socno saas kilkisha gacanta iigu haysid xusulka ama iska kaa arkaa oh video baan isla duubaa, markuu aniga ila duuba hadduu rabo adna kugu xaday sida maan dhihi karaa. Marka maalin kasta aniga ma kari karo waxaas aniga kuu soo hartay.
Maye.
Anigana waxaan arkaa gabar yaroo isku dhuuq oho maasha Allah alla kala yaqaan, oh my God, my crush, my crush ay leedahay moogta, waa ku xadaa. Anuu waxaan arkaa dhahaya haye quruxay sharafay qoftii caawa markaa xaafadda tago buuqaa ku furanba. Aniga marka maalin kasta ma isbitaalaan ku jiri karaa? Ilaahayaa faxan moogta. Gabdhaha Soomaalida qalbiyadooda in la ilaaliya rabaan, laakiin alxamdulilah horta markaan yaraay zaaid usoo xariiftamay, ciyaal waa ii joogaan hadda, wareer ma jiro. Waxaanba taaganahay micnaha dadka Soomaalida waxay kuleeyihiin like xoogaa laqu yarna waa ku jiraa meeshaas inaan ka fiirsado way ku leedahay. Hase ahaatee runta in la caddeeya mararka qaar way fiicanta. Micnihii Soomaalida kama fakaraan ciyaalay iska dhalaan, anigu ciyaalkaygaan badinaa, qabiilkaygaan badinaa ay kuleeyihiin. Laakiin sometimes waxaa dhaama laba cunug ama saddex cunug oo si akhlaaq leh aa u korisid oo u dadaashid oo hanti u tabacdid ayaa waxay ka qayr badan yihiin 20 canug oo aadan xoolo u hayn oo duurgal noqda, koolla qaata, caagada qaata, duurkooda gala ayaa waxaa ka faa'iido badan saddex cunug oo si fiican aa u tarbiyaystay oo aabanimo aa tustay, mas-uuliyad iska saartay, sometimes iyo laba canuga ka yarayna saddexan. Noloshuna ma ahan kaliya guur ma ahan, waa sida aniga ka aaminsanahay. Noloshaada waa quruxsan kartaa adoo sinaysan oo dambi gelin intii aa ku geli laheyd macnaha guur stress. Guurarka qaar hadda waa aragtay TikTok la wada taagan yahay, meeshay isku leefleefayeen habeenkii iswateen, habeenkii ishukaansanayeen nooma sheegin. Markay isu soo furaan unbay TikTok imaanayaan. Qol meeshaanoo baqaar weynaa maam maanta qolka umusha la yidhaa aa habartaaganta ilig dheer toddoba ciyaala wadato diif leh. Habeenkii ay gabarta eed maxay noogu soo duubi weyda? Bal xaaladeeda inaan la soconno markaas lama yaabneen qaracan. Annaga guurkii aan ka shoognaba. Marka islaan maqiiqano hadhow qol soo jeexanaysa intaad qoorta la geli leed waxaa dhaanta keliga adoo meel iska seexda.
Absolutely. Teeda kaleeto
Gadbacad u seexda antaniyo ay siidkaaga dheeraysatid ama daaqada furatid, you see?
Teeda kaleeto
Marka haddaad haa ku soco, ku soco. Bal adigana oran.
Waxaa u malaynaa dabeecaddaa leedahay yaa oo mataqaanaaye ii sheeg xoogaay maseer maseerka naaga caana dhan buu dhawaa kartid ade.
Gabadha aniga aan rabo waa yar tahay, anaa runta kuu sheegaya. Ani haddaan wax yar kuu dulmaro dabeecadahayga dhaq dumarka, qof dumara horta aan isbarana weligay igama sheegan. Micnihii ragga waxaan dheeraa kuma lihi. Qof dumara oo nololna dhex martay ma entire life maana kala goyn, micnihii quus maana kala gaarin calaashan block to block. Respect waa isxariirinaa still iyo waran fiicanta walaal, maasha Allah. Micnaha taas waxay kuu caddaynaya inaan haddaan qof xun ahay waxaan aaminsanahay isma sii aragne dadkaas oo idil.
Fahmaysa? Dumarka xaggooda marka waxaan isleeyahay mas-uuliyadaan iska saaraa. That's why aana keenaysa inaan qof kasta qoorta la gelin. Media intaasaa joogaa, 4 sanaan joogaa. Gabar maanta laleeyaha ma aragtay qofti garyaqaan waay ama wuu shukaansada naag laleeyahay maku aragtay? Intaasna naagaan gaadgaadaahon wax naga dhexeeyaan waa necbahay, because gabadhan infectia u geysanaysa adigana way kuu geysan kartaa.
Yeah, privacy is the best.
Rag badan oo Rag badanoo maaragtay wax meega loogu qaato naagay shukaansan jireen, naagay wax ugu darnaayeen. Gabadha laftirkeeda markii hadalkeeda la wado ama magaceeda la wado maanta dhan dhibaatay u geysanaysaa. Marka mar walba intaada wax samayn ka hor waa inaad ka fakartaa. Dadaa ilbaxnimo waxay u maleeyaan inay gabar inta soo wadaan, dabli keenaan, wax la duubaan, mataqaan ummadii tutustaan, dadka ugu faanaan. Tomorrow gabadhan waa kala tegi kartiin, nin kale guursanaysaa. Aniga waxaan arkayaa wixii fideoyadii iga soo horbaxayo. Aniga habi ma ahino, qoftaa maxaa lagu sameeyaan le ani waa yaabana habi markay saan samaynaysid. Why not? Waa ka fakaraya. Ciyaalkayga aniga waa u hiilinaa. Maxaa dhacay? God kasta ku dhici maayo. Waa inaan ka fakaraa ciyaalkayga hooyadood wax badan. Qoftan qof oo derbiyo badan kasoo booda miyaa? Qof baabuur soo kala jara miya? Midda kale, ani weligay allahay qabaltu nikaaxin garoob ma dhihin, laakiin hadda waxaan u malaynaa inaa yah, sorry, adiga ma kaaga wado.
Laakiin hadda waxaa u malaynaya qabaltu nikaax inaa garoob dhihi doontid miya?
Way dhici kartaa, calafku waa gooni.
Wallahi Aniga ma ahan garoobtaas. I'm sorry, me, I'm not garoob. Hello. Aniga ma ahan garoobtaas walaal. Garoobyaal kala meel kugu diyaarsan. I'm sorry.
May, fiiri.
Sheeko ku dhacday.
Fiiri, Gabdhaha dhan farta ha degdegin abaayo. Gabdhaha dhan horta maasha Allah, horta gabar dulqaad badanaa tahay. Marka runta kuu sheego, you are very reer magaal. Haddayba jirto astaamo aan ku dooro lahaa qof dumara waa leedahay. Halka ciladoo jirta laakiin waxay tahay aanaa tahay. That is the big problem.
Bes caanimadan waa inaad iska dhaafo su garyaqaan ii doorto.
Laakiin gabadh patience dulqaad badan, reer magaal ah oo deganaa tahay. Fahmaysaa?
Sax.
Dhegaysiga waa qayb ka mida qofku inuu yahay qofka inaad isfahantay meesha laga gaaro waayo. Hadda waa sheekaysanaynaa sax, hadalkeenu isma jiirayo oo ku dhegaysanaya way dhegaysanaysaa. Dad waxaa jira sidaas aan wada sheekaysan karin oo xitaa dhegaysi aan lahayn. Qofku dhaafsanaa jira, macnaha asaga hadal iska soo tuuraya adoo hadal wada. Waxyaalaha waxa waaye oo problemka keenaya. Marka adi qof yahay waqtina waa socdaa, ifahano micni maanta oo dhan waxa uu caadi iska dhig, ahaa isdeji.
Hadda waaye soo wada bax. Fiiri garyaqaan.
Waxa midda kale aniga show off ma aqaanino, TikToka isku shidaynaa iyo ma garanayo.
Wara Show off ani waa kasoo daalo intaas show off samaynaya, dhegeyso.
Haddeertaa okay, waa fiican tahay. Shafqabow ma iska dhignaa hadalka yaanan waxba badinin sida caadiga.
Maya dhiila kala qaadanayna ani adide hadda waxaa hadallada dhehaysaa hadda xasuustaa ani moogti.
Si fiican caawina xataa xasuuso markaa sii seexanaysid.
No, hadallada dhehaysaa xasuustaa. Teeda kaleeto saddex pointiyaa kaa haya, saddex pointi oo waxaa kaa hayaa lambar 1 inaa maseer badan tahay oo naaga caana haddaa faraha la gashid aa ka maseeraysid ayadoo qof isku sawirayo. Lambar 2, maxaa la dhahay, ii sheeg inaa dabeecadaha naa ku qaadan leeda aan leeyahay laakiin saacaan aa ahay. Lambar 3 muxuu kaloo ahay? Wixii lambar 3 ma hayo
May, wallaahi kaftar, taas kaftar maaha. Qof dumara ani waxaan ka fiirshaa dabeecadda. Gabar aad u dabeecad badanaa tahay.
Haye.
Ma dabeecad xumid, runtaa fiican qofka libintiisa in la siiya waa maasha Allah, waana qurux badan tahay, naag dheero geenyaha tahay.
Allah.
Hadday noqoto.
Hoogayo boy, waa ku barya kalaaba hadalkaas. Wallaahi ma dheeri, wallaahi ma dheeri, kalaaba.
Ma dheeri.
Wallaahi ma dheeri, kalaaba hadalkaas waa ku barya hadalkaas kalaaba.
Gacmahaaga saandhe, gacmahaaga saandhe, gacmahaaga saandhe.
Ma ana Afrika waa usoo socdaa, ma rabi hadhow inta iga soo ballaarisid ay dhahda tii wax dheer oo malayna. Wallaahi ma dheeri, wallaahi ma dheeri.
Hay.
Ya?
May, caadi waa, naag dhirir baqayma kuma lehe, waa iska kaa daraaya. Naagaha iska jecel maaha.
Ma dheeri.
Ani naag dheer maba Ani naag dheer maba jecliba.
Haddaba afeefaa sii dhiibta ani. Okay.
Inkastoonan weligeen nololan dhex marin naag gaabanba, haddana maasha Allah.
Maya, dadka waxay dhahayaan daacaddu ay dhahayaan. Maya, aniga mana dheeri mana gaabni yaa.
Bah, it's fine, it's fine, it's fine.
Caadigeyga iska ahay, ma fahanteen?
Taasaaba ugu wacan.
Dadkayga ma ka gaabni, ma fahanteen? Yani sida Badanaa dumarka Soomaalida intay u badan yihiina ahay, laakiinse Sababta aa saas u dhahaayo waxaa waaye, mataqaanaa?
Si fiican. Calafku meel ila gelaya ma aqaan wax badan, bal ha iska fasirin, bal joog.
No, calaf ma aha, calaf ma aha. Xitaa waxaa u sheegaya yacni dad badana, dad waxaa jira kaamirad bis ka arko oo live kuu arkin, because ani qof nool ahay, waa safra ama Africa imaana ama meel kale imaana.
xitaa
Qofka markuu live ii arko ma rabi inuu mataqaanaaye sawirku iga haysta, yani intaa hadda isku faahfaahniyo inuu
Hambalyay hore iga soo qoreen, hambalyadan maxay ahayd? Marka hambalyadaanana fahmin.
Hay sugaa ku dhamaystira marka oo kusina mayga.
Hayay dhamee.
Waxaa dhinaca caanimada usoo laabanaynaa. Aniga been kuuma sheegayay, maadaama maseerkaagu saas xuf u yahay, waxaa laga yaabaa caanimada horta lagu sheegaya TikTok keliya maaha. Maxaa la dhahaye, xataa dhinaca siyaasadda inay u gudubtaa laga yaabaa, oo maanta oo dhan kaamira ay daba socotaa laga yaabaa. Maxaa ka leedahay taas?
Oo dhanka siyaasadda xitaa aadi hamiyaa ka leedahay macnaha.
Haa, meelo badan noloshu way isfurfuraysaa walaal, ma fahante? Haye.
Siyaasadda Soomaaliya aniga nacay, islaan kastoo laba qof ay taqaano waxay ku leedahay siyaasadda hami ka leeyahay. Naalaha lamaya maamooyinkiyaa daalay oo kasoo fadhiistay siyaasaddii oo dhaforadii ku dhammaadeen.
No, Siyaasad keliya xataa maaha, dhinacyo kaleeto in iskaga gudubtaa laga yaabaa oo laakiin khatare oo fiican. Laakiin kaamira ma iga baaqanaysa, anigoo kuu sheegaya.
Maya, aan hal mid kuu sheego. Horta ma wixii hadda ka hor miidiyaha ku jiray?
Waxaas ada qashin qashin, ciyaal ciyaal, waxaas iska dhaaf adiga.
Waxaas Macno ma lahan, waxaasoo dhan macno ma lahan. Hal midaan kuu sheegaa. Telefoonka Snapka hore oo aad deganid waa ka guuriye. Ismaqal ma jiraa? Haa, waa ka guuriye, because ani 9 saac anoo jiifa maalayacniyaa lagu soo wacaa dadkana, micnaha dadka dhan maa u sheegaynaa aniga farta waa xaroona, yaana la soo wicin maa leena. 9 saaca mid marqaan iska soo kaa wacaa hadduu rabo.
No.
Ha, ii
War hadda soo wicin dad saas, maxaa kaa qaldan?
War waa iska soo xilligay ku maqlaan qoftii waa xarootay, anna waa laysoo wacaa, adna waa lagu soo wacaa. Problem waa cunaya Snapkaas xaggaa iga dhigay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Hee, aniga hurdada in lagu falaado ma rabo. Aniga aad aan hurdo jeclahay, layma kiciyo haddii aan jiifto, hurdada laygama kiciyo. Haddii waxaan ku stressayana waa ka fogaadaa. Markaan seexan rabo qof xataa inuu isoo waca ma ogoli. Wax yaroo hurdada iga qasaya ma ogoli.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Haye, sharafay ii waran laysa kaaliyey.
Kuwa adiga ku soo wacayna maxaa laga samaynayaa? Ii sheeg.
Aniga kuwa isoo wacaya?
Haa, maxaan ka samaynayaa?
Maya, waa caadi dee. Aniga inaadeer horta fiiri, adiga fiiri, baashu dhan kastaba waa ka qiimeyne. Aniga buuqayga nin wataan ahay, marmarka qaar xataa dad siyaasiyiin la macaamilaa jira, ganacsi xataa meelo yaro buuqa buuqa yar wax iigu jiraanaa jira, micnihii xataa waxaa kaloo jira mataqaana qaraabaa jirta. Aniga micnihii ay controlling
Dee adna hay controlling oo yaa intaas
iga ilaali, iga ilaali, bilaa caleyk, micnihii fiiri.
Bila caleyk.
Telefoon kasta-
Saaxiib, anigaba intaas in ka badan baan yaa hay controlling.
Teleefon kasta meelo hubinay macnaha.
Fiiri, ha fiiri, hal midaa jirto. Aniga fiiri, aniga naag isku kalsoona ah, midaa ku sheegaa garyaqaano, hal mid iga arag. Aniga naag isku kalsoona ah in my life, xitaa nin aad soo shukaansada xataa iskaa weligay leeyahay, ana qof ma dhihin telefoonkiisa yaa kusoo wacay, yaa kusoo wacay. Noloshiisa, nolosheeda qof aan isas kuma dhihin, xitaa caadina xataa ama asxaab ahana ama ishukaansana ama aan Yah.
Fiiri horta, ifaham. Horta aan isfahanno. Aniga nin nin maya, imaada fahmin qalbi.
sida cadaanka camal u dhaqmaa qofka ani private
Nin oo bacaysan oo waxbaa miriq yariya oo kalsoonin darro noocaasa haysa ma ihi. Nin wax fahmi kara, adduunyada soo maray, qof dumara inaad tahay nafley oo aniga hortay dad badan aad taqaana waa ogahay. Kaliya waxaan ku dhahay xilliyada jiifka oo micnihii day wanaagsan oo dadku ay nasanayaan, telefoonkan gararafle aniga waa idhibaa ku ifaham. Waxaa laga yaabaa xataa attentionkaaga sii jeeda iyo telefoonka aad ku hadlaysa inaan dhibsadaba. Maadan ifahmin adiga. Kama hadlayo inaan telefonkaaga baarayo
Haye, aniga anigana bil'aadana ahay.
Ya.
Anigana bil'aadana ahay. Waqtiga aniga aad rabin in laysoo waco, adna laguma soo wici karo.
Taas waa farfar ku taag.
Haye, haddii kale iska wada dhaafna, ummadda iska soo wactanaan.
Choicekaaga maaha adiga, choicekaaga taas ma ahayn farta. Choicekaaga adiga ma ahayn, adiga ma xitaa qorshe kala diid, laakiin hadda ina ila xujo inaa ila ciyaaraysiday noqonee.
Saaxiib, wax kuu sheego.